Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, walaashiin Amina Laki Official, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlay wiilkan Soomaaliyeed oo hadda Muqdisho laysku haysta, labada qoys isku haystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala horta caafimaad ha siiyo, maskaxdiisana ha u soo celiyo. Waa wiil dhaawac loo geystay, uma eka qof qarax ku dhacay. Arrimo waxaa jira Soomaalidu inta badan ayna ogeyn oo raba inaan u sheego. Caruurahoodana ha ilaashadeen Soomaalida. Ciyaalka yararka maalin walba la xadayo, intaas waxaa lasoo qoraa oo miidiyaha lagu naadiyaa, lagu baafiyaa, caruur baa la waayay. Sidan oo kalea ku dhacda caruurta, waana ku talagal, waana wax arrimo hadda badanaa Africa iyo Asia u badan tahay inay ka dhacdo. Wiilkan yarkaa qisooyin aan fiirsaday, brogaraamo aan fiirsaday ayuu i xasuusiyey. Brogaraamadaas waa Nairobi oo kale. Hadda Nairobi waxaa u badan dadka tuugsada ee maaragtay lixaadka la. Dadkaasi xaggee inta badan ka yimaadeen? Yaa ku shaqaysta? Yaa sidaa u galay? Waxaan u malaynaya Soomaalida lama socdaan brogaraamadaas, mana oga adduunka wax ka dhacaya. Way yaabsan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin adduunka maanta qof baa laysku haystaa. Adduunka qof waa laysku haystaa oo adduunyaday ka dhacaysaa oo shayaadiin baa jirta, dadka qofka weyn iyo qofka yar baxadaya oo ku shaqaysanaya. Tii oo kale ayaa hadda Soomaaliya ka dilaacday. Haddaad ku baraarugsantihiin, haddii kaleba inaan idin xasuusiyo inaad carruurtiina ilaashataan, digniin baan idiin soo dirayaa Soomaaliya. Carruurihiina habeeniya maalinba meelaha cidlada maraya. Waxaad arkaysaa marka qaar youtubers meel cidla iyo meel soo duubaya, ilmo yaroo 3 jir oo buuro cidlaa keligiis ka maraya. Waan yaabaanoo TV-ga fiirsanaya. 3 jir, 4 jir keligii buur cidlaa iska dhex maraya. Hadhowmana waxaa lasoo qorayaa ilmaa la waayay. Ilmihii lama oga meeshay marayaan. Marka carruurta ha la ogaado. Hadda inkastoo wiilkan wiil roon yahay, haddana maanta waxaa jirta dad qofka weyn iyo qofka yarba ayna ka ammaan helaynin. Wuu dulman yahay maskiinkan, dhaawac xunna waa loo geystay. Rabbi subxaana wa tacaala kuwii saa u galay ha ka soo maaragtay, adduun iyo aakhira baa kaga aaro. Kollayba DNA baa laga qaadi doonaa, waa la ogaan doonaa cidda dhashay. Ma qarsoomo, dhiigu qarsoomi maayo insha Allah. Wax lagu kala saarana waa jiraa. DNA daasaa maanta lagu kala saari doonaa, Khamiista la samaynaya baan maqlay. Marka Ilaahay xaqa wuu dilaacin doonaa, wuuna kashifi doonaa dulmiga kuwa wada. Aniga waxay ila egtahay qoyskan hadda dib ka soo baxay ee ooynaya inay dhaleen ayay ila eg tahay. Dareenkaygu wuxuu siinayaa inay qoyskaasi dhaleen, waayo aad buu ugu egyahay walaaladiis. Hooyadiisna waa hooyo laga dhaadhiciyey wiilkaaga qarax buu ku dhintay, qarax buu ku dhintay baa laga dhaadhiciyey. Marka kolleyba Ilaahay baa og labada qoys, qoyska dhalay ama kan ama kan midunbaa yeelan doona, ama labadoodaba hadday doonaan ma yeelan doonaan. Kolley dhiiggaa soo saari doona. Idinku brogaraamkan idiin wada waxa weeyaan caalamka maxaa ka dhacaya oo inteena badan ay ka qarsoon yihiin. Caalamka waxaa ka dhacaya qof la dhaawacayo, lixaadka la jarayo, ama lug ama gacan ama il lagala baxayba oo lagu tugsanayo si xoogaa sunuud yar looga helo. Marka muslimiinta inay sameeyaan dee kolley waa wax aad iyo aad u xun. Qofka gaalka wax kastaa ka suurtooda, laakiin qof muslina inaad dulmiga noocaasa u geysatid oo dhibaatada noocaasa u geysatid, adduunna wax kuma helaysidoo waa ogtahay qofka markuu tuugsado shilin yaroo macno lahayn baa soo gala. Adduunku waad ku ceeboobaysaa, aakhirana cadaab baa kuu taala. Hadda wiilkan sida loo galay waxay u eg tahay qof la qalay, qalitaan lagu sameeyey. Qarax uma eka. Qarax dee maskaxda dhan bayba la kici lahaydba, wayna dhici kartaa inay qarax tahay, laakiin qof qalitaan lagu sameeyey, xubnaha jir maskaxdiisa qaar saa looga bixiyey oo operation lagu sameeyey ayuu u egyaa wiilkan maskiinka ah. Ilaahay baa xaqa dilaacin doona, Rabbi subxaana wa tacaala u hiilin doona, isagoo muddo dhan la la'yahay, sanad dhan la la'yahay, soo maanta ma soo bixin. Saasuu Ilaahay xaqa u dilaaciyaa. Ilaahay xaqa saasuu u dilaaciyaa. Qofka dulmanaa ahaa waa Ilaahay waa u hiiliyaa. Rabbi ayaa u hiiliyey arrintan maanta soo baxday aawadeed. Waxa weeyaan waa hiil Ilaahay xaggiisa ka yimid oo wiilkaas uu siiyey. Marka brogaraamka waxaan idin tusayaa Nairobi. Nairobi dadka tuugsada inta badan ee lugaha iyo la ee gacmaha la ee dhaawaca ah aad arkaysaan, inta badan waxaa laga soo kaxaysta waa carruur yaryar oo laga soo kaxaysta wadamadan Afrikaanka kale ee u badan tahay wadanka weliba Tanzania. Brogaraamka wuxuu xooga saarayaa Tanzania.
Waxa weeye caruur yaryar baa waalidkood laga soo kaxaynaya, qaarna waxaa looga soo kaxaynaya waalidkii baadiyahay degan yihiin, waxa way duruufaysan yihiin. Waxaa la odhanayaa ilmahaaga shaqaa lagu siinaya, xoogaa yar baa waalidkaas la siinayaa ilmihii inuu shaqo tegay, sida maaragta hadda kuwa Sacuudiga la geeyo kale. Gabdheheena Soomaaliyeed waa kuwa Sacuudiga la geeyey, kadibna lagu soo silciyo oo lagu rafaadiyo. Waa saasoo kale. Weliba iyaga wayba qaar baaba shaqaysanaya Sacuudiga hadday rabaane, kuwani jirka inta laga jaraa lagu shaqaysanaya, qaarna waa lasoo xadayaa, inta lasoo xado oo jirkii laga jarjaro baa lagu shaqaysanayaa. Arrin saasoo kale waxay ka dhacday hadda ka hor Sacuudiga ka dhacday. Gabar yar oo Soomaaliyeed oo la yiri ilaa 9 jir bay ahayd, waalidkay bay la socotay. Waalidkana markaa waxay ka yimaadeen Australia, ka yimaadeen dalka Australia. Gabadhaa yartaa waxaa la yiri way ku dhex luntay xajkii, kadibna kuwanaa helay tuugada ah, kadibna gabadhii gacan bay ka jareen, ilaa suxulkay ka jareen, kadibna way ku tuugsadeen. Muddo dhan kadib baa gabadhii lasoo helo, faamilkeedii iyo qoyskeedii lala soo hadlay Australia oo la yiri gabadhiinii baa la hayaa. Marka saasoo kale ayay Sacuudiga hadda markaad tagtid xajka, haddaad fiirsataan videoyada, badanaa majority banaanka kuwa tuugsanaya waa dhul way guurguuranayaan. Waxaad arkaysaa gabar xijaaban oo niqaabkii xiran oo guurguuranaysa. Inta badan Carabta waddanka u dhalatay maaha, waa Afrikaan. Waxa tuugsanaya oo dhan oo dhulka sidaa u yaala oo wada curyaanka laga dhigay ee lagu tuugsanaya waa wada Afrikaan, waa wada madow haddaad u fiirsataan. Marka tuugadaasaa jirta. Tuugadaasna waxaa laysaga ilaalin karaa taxadar, inaad taxadartaan. Marka adu programkan hadda wiilka ku dhacday taasa way eg tahay, waana idin tusi doonaa meeshaan kasoo xigtay insha Allah. Waatan wiilkana, wiilkan ma arkaysaan? Hooyadii wataa, hooyadii wataa. Wiilka yarka Tanzania laga soo kaxaysto, hooyadii weeye oo hadda ogaatay wiilkeedu inuu nool yahay.
And reveal the true scale of this sickening trade. Oh my goodness. Two, three,
Oka intaasoo dhan waa lagu tuugsanayaa, kuraasyada ku socda.
Come out of this building.
Ma arkaysa? Waa Nairobi.
We go inside the To expose its darkest
Guryahaasaa lagu xiraa. Ma arkaysaa? Way soo badbaadin doonaan. Waa kuwaa soo badbaadiya ninkaa tuugga laga soo badbaadiyey.
And
Waa ninkaas, ninka caruurta soo xada ee Kenya jooga, iska ilaaliya. Waa ninkaas, waa tuug. Waa kuwa caruurtii la badbaadinayo. Qaar baa ku dhalaya, hooyooyinka qaar baa ilmo ku dhalay, guri baa lagu xidhanayaa. Waa kuwa, waa wada dumar iyo caruur.
And five people held in a windowless room.
Waa kuwa. Kuwa ay u shaqaynayaan baa soo qaadaya. Waa kuwa, waa Nairobi.
In this market, all operating in plain
Halkaasay dhigayaan, tuugsaday leeyihiin, way ka tegayaan, kadibna markuu habeenka noqda usoo noqonayaan. Waa tuuggii.
Also disabled, he can only walk using crutches.
Isaga laftirkiisaa curyaana, laakiin caruurta ku shaqaystaa.
Investigator later learns at such a young age.
Waa kuwa Saasaa loo galay.
The same scene is played out in
Wiilkanan aada uga naxa markay la hadlayso, inta badan telefoon baa lagu hagayaa. Wiilkan Tanzania laga soo xaday, Faarax baa la yidhaahdaa. Waka, laakiin waa caawin doontaa, way badbaadin doontaa. Tanna waa Sacuudi Carabiya, waa xajka hortiisii. Qofka sidaa loo galay, gacanta sidaa looga jaray. Gacanta lama wada goynin, laakiin in la gubay baad moodaa. Way taagantaha miskiinta. Inta badan dadkan aad arkaysaan waa African, Afrikay ka yimaadeen. Inta badan Afrika laga soo kaxaystaa, sidana loo isticmaalaa masaakiinta. Ninkana hadda wuxuu leeyahay qaar Yamaniyiina la qabtay oo dadka ku shaqaysanaya, qaar wadamo kale ka yimaadeen. Markaysaa?
There have been arrests made in connection with the gangs as well.
Waka. Yamaniyiin baa la qabtay.
From Saudi Gazette. This is very recent, from Ramadan 2023, and I quote, "The security authorities arrested a number of Yemeni nationals who were part of a gang engaged in making money by exploiting physically disabled children for begging."
Ramadaantii. Waka. Yamaniyiin baa la qabtay, gang ka mid ah. Waa kuwa waxaa la xadayo dhan waa Afrikaan, caruurta waana la dilayaa.
And actually the poor person that you see.
Waka. Sacuudiga warkaa markaa muxuu ka soo saaray caruurta iyo dadkan jidhkooda la jarjaro? Waa tanoo maxay leeyihiin? Bal halkan akhriya. Halkaa ma ujeedaan? Meeshaa ma ujeedaan? Almansuur Alxamsi of the anti-beggary, kuwa maaragtay tuugsada, wasiirkooda muxuu yiri departmentiga wuxuu ka hadlay caruur kuwa tuugsada caruurta, muxuu yiri disabilityga ee macnaha jirkooda googo-an yahay, lixaadka la badankood waxay sheegeen in lagu khasbay inay waxan ka shaqeeyaan, jirkoodana lagu soo jarjaray ama qalitaanka lagu soo sameeyey dalkooda hooye markay joogeen, because way uga khafiifsanayd oo macnaha way uga lacag yarayd in maaragta horta qalitaanka halkaa lagu soo sameeyo marka hore, kadibna iyagiyo laxaad la keeno wadamadan kale si ay ugu tuugsadaan. Marka adu waa la qabtay bay yidhahdeen, dad badan baa la qabtay oo la celiyo, wadamadooda lagu celiyey. Dadka badan baa masaajidkii hortiisii iyo laga qabtay oo la badbaadiyey, laakiin majority-ga waxay sheegeen, intooda badan waxay sheegeen in lasoo afduubtay oo afduub lagu keenay meesha, dhaawacna loo geystay. Marka Soomaaliya, indhihiina fura, weliba dadka dalkii jooga ama xitaa qurbaha haddaad joogto, mar kastaba caruurtaada ilaasho. Waa la xadayaa caruurta, waana la isticmaalayaa, kadibna ma ogaan kartid meeshay ka yimaadeen. Qofkaagii oo lagu yiri waa dhintayna, hadhow isagoo nool markaad aragto waa farxad iyo naxdin isku jirta. Kolley hooyadaasi hadday dhab noqoto inay dhashay ilmahani, wiilkani dhashay, kolley dhaawiciisaasayban u adkeysan karin. Qof madaxa intaasoo dhan ka maqan tahay waa qaracan, waa laba qaracan weeye, wallaahi bilah. Marka Ilaahay u gargaara, idinku is ilaaliya. Arrimahaasna adduunku ka socdaa. Soomaaliya, taxadara oo awlaadan habeen iyo maalinba aad naadinaysaan ee baafinaysaan ee leedihiin way dhumeen. Caruurtiina ilaashada. Caruurtiina sidii hore maaha, dal iyo dibadba laguma nabad qabo. Caruuraha Ilaahay baa wax ilaaliyee, ilaaliya, ka weyn iyo ka yarba ilaaliya, waayo wax walbaa lagu samayn karaa. Ilaahay ha noo ilaaliyo. Horta kolley ka weyn lamaba ilaalin karo, markay doonaan bay baxayaan, laakiin ogaada, waxaad arkaysaa hooyo ama aabbo, muxuu ahaa, waalid ilmo yaroo dhowr iyo toban jira, 12 jir, habeen barkii muxuu saqda dhexe banaan ka samaynayaa? 15 jir muxuu saqda dhexe banaan ka samaynaya? Waxaad arkaysaa 1 AM, 1da so habeennimo ama 2da habeennimo, ilmo yaroo banaanka iska socda oo waalidkiisii caadi ku yihiin oo waxba ayna la noqonaynin. Marka ilmahaaga inta badan da-da xitaa qofka banaanka uu ku maqnaan karayo, da-da uu ku maqnaan karin waa in la kala barto agekuu ku maqnaa. Haddaa qurbo joogtid xitaa xaq baad ugu leedahay ilmahaaga yarkaa hadduu ka yaryahay da-da loogu talagalay, xilli buu leeyahay. Inta badan ayagu waxay dhahaan, gaala waxay yidhahdaan 10ka habeennimo ama 4 saac saa u taqaanaan oo kale ayuu ilmaha 16 hadduu ka yaryahay maqnaan karaa bay leeyihiin. Laakiin taa laftirkeeda waa ila khaldan tahay, waayo ilmo yaroo subaxii iskuul aadayo, iskuulka uma dhammaan ilmo 16 jira, waa dugsi sare. Marka ilmo yaroo subaxii iskuul aadaya wuxuu 10ka habeennimo ama 4 saac habeennimo u maqan yahay waaba khalad. Marka ilmaha tarbiyadooda ayay ka mid tahay in laga ilaaliyo xilliyada khatarta. Maqrib wixii lagu gaaro habeenkii inta badan shaydaan oo dhan baa soo baxa. Marka qof yar iyo qof weynba maanta adduunkan kuma badbaadayo haddaan la taxadarin. Marka taxadar baa loo baahan yahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkaana jawaabtiisaan sugaynaa. Qoyska yeesha, Ilaahayna ha u gargaara maskiinkaas. Asalaamu calaykum.